Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo channelkeena DDS TV. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan gobolka Doolo oo weli ay dhibaatooyin ka socdaan, gaar ahaan waa tuulooyinka loo yaqaano Garoonka iyo Afaridoodka. Labadaa tuulo ee Garoonka iyo Afaridoodka ayaa wararka aan ka helaynaa waxay sheegayaan halkaa inay ka jiraan dhibaatooyin aada u fara badan. Xogaha ayaa sheegaya in dadka duurka lagu maxkamadaynayo. Warar kale ayaa sheegaya in dadka qaarkood ay duurka ku dhuumanayaan oo ilaa ay hadda meelaha ku dhuumaalaysanayaan. Xoga aan helay oo dad rawardheer aan ka helnayna waxay noo sheegayaan in xataa shakhsiyaad qaraabo dhow la ah sheekha ummadda Soomaaliyeed ee caanka ah, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umale, in dhibaatooyin lasoo gaarsiiyey oo dhankan hunguriga laga gaarsiiyey. Waa saan xogta ku helnay. Marka nabad sideedaba laguma ilaaliyo in wax la dhibaateeyo. Nabad waxaa lagu ilaaliyaa in dadka markaasi si cadaalada loo maamulo. Hadduu qof dembiile yahay, waa la qabtaa, waa la xidhaa, maxkamad baa la mariyaa, cadaymaa loo raadiyaa, kadibna dembigiisaa lagu qaadaa. Laakiin hadda ilaa iyo markii ay howlaha qulqulatooyinkii gobolka Wardheer gobolka Doollo ka bilowdeen, xogaha aan helaynaa ilaa iyo hadda waa qaar markaasi aada loola tacajabo, oo mararka qaarkood aad isweydiinayso sidee ku dhici kartaa meel maamul iyo dowladnimo ka jirto waxyaabahan oo kale inay ka dhacaan. Inkastoon ognahay waxyaabo kale oo ka qaab daran oo aada u fara badan oo aanaan rabin inaan iminka dhex galno, haddana gobolka Doollo xaaladiisa iyo howlaha ka jira waa howlo aada iyo aada u cakiran oo ilaa iyo hadda markaasi ay dad badan isweydiinayaan waxyaabaha kalifaya ee dabada ka riixaya howlahan inay sidaas u dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo cuqaal iyo waxgarada in howlahaasi ay si xilkasnimo leh mas-uuliyad isaga saaraan oo ay soo xaliyaan. Sideedaba dadkani ama Doolla ha joogaan ama Jarar ha joogaan ama Qoraxay ha joogaan ama dowlad deegaanka meeshay doonaan ha ka joogaan, dadkani dhibaato iyo mushkulad way kasoo daaleen. Waxa ay uga soo daaleen ee mushkuladaha iyo dhibaatada ay uga soo daaleenna waxaa sabab u ahaa maamul xumo haysatay. Haddana waxaa muuqanaysa weli maamul xumadii inay sidii u muuqato. Sidaa daraaddeed gobolka Doollo waxa ka socda waa wax aada u foolxun intaan xog ka helayno. Halkan waxaa weeyaan waa reer Doollo qaar kamida oo Nairobi ku shiray oo cabashadooda markaasi miidiyaha soo mariyey. Ila daawo kow iyo laba.
Waxa uuna shirkaasi daarnaa xasuuqa wadareedka ee lagu hayo beelweynta Abraahiim ee ka taagan gobolka Doolo.
Jirta in la sheegayo meel kamida tuulooyinka aan soo magacownay ee Garoonka in la keenay adhi magaalo si loo waraabiyo, kadibna adhigaasi raggii waraabin lahaa ee waday xabsiga loo taxaabay, kadibna adhigii uu barkadii oonkii kula daatay oo uu sidan u baaba'ay.
Beesha Abraahiim
Muuqaalkan halkan idinka muuqda. Haddii marka ay sidan waxu jiraan, dhacdadaasi waxay isoo xasuusisay hadda ka hor 2015-kii baa nin oday ah oo akhyaar ah oo aan saaxiibo ahayn baa wuxuu u safrayay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii ayaan la dardaarmay oo waxaan ku idhi, deegaankii markaa tagto bal waxa ka jira xogtiisa ikan. Ninkii waa tegay, waa safray oo mudduu meelaha ku maqnaa. Muddo hadduu maqnaa dhowr bilooda deegaankii, isagoo marar la xidhay oo dhibaato la mariyey buu iisoo noqday. Kadib maqaayad yar oo aan markaa fadhiisan jiray oo uu igu ogaa buu iigu yimid oo waan sheekaysanay. Waxaan ku ihi, deegaankii ka waran, dad iyo dunyo maxaa nool? Wuxuu igu yidhi, haddaad xog doonayso anigu kuma xog warrami karo oo berri inaan meeshii ku noqdaan doonaya, laakiin hal eray baan ku odhanaya. Anigana waa la xidhay oo intaan kaa maqnaa mar baan xabsi ku jiray. Xaajaduna dad intay dhaaftay baa xoolihii waxaan arkay buu yidhi geel maxaabiis ahoo ilmaynaya oo mashaahidiin oo xoolo waa waxaa bahahinta han dhaqano. Intii la maxaabiisay ayaa baahida xoolaha la mariyey. Waa 2014 iyo 15 ilaa 16. Baahida xoolaha la mariyey iyo xabsiga la mariyey iyo sida loo ciqaabay iyo dhibaatada xoolahaasi ay mareen ayay la ooyayaan buu yidhi. Waa geel xiran oo ilmaynaya oo saa ilinta u shubaya oo baahi darteed inuu isagu dib isu cuno qarka u saaran. Wuxuu igu yidhi, marka haddaaban kuu sheegay geel barooranaya oo baahi iyo xabsi dartii ka barooranaya, ma dad inaad iga waraysataa doonaysaa?
Ha iga waraysanin buu igu yidhi, ereygaas igu yidhi. Hadda marka haddii tani ay run tahay oo ay ka dhacday gobolka Doolo, xoolahani cuqubay leeyihiin, dadkani cuqubay leeyihiin, dadkani waa ehel, deegaankay u dhasheen, inay si fiican u noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Wixii dambiile ah, ama Doolo ha joogo ama Jarar ha joogo ama meeshuu doono ha joogo, ee dowladdu inay xidho xaq bay u leedahay oo lala xisaabtamo, maxkamad la saaro. Laakiin howlaha Wardheer hadda kasoo baxbaxaya ee ilaa iyo hadda beryahan u dambeeya oo dhan kasoo baxaya wax qurqurux badan maaha, waana waxyaabo markaasi aada loola yaabo oo markaa aan fiicnayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo wax kala garanaysaa inay howlahaasi fiiro gaara u lahaato, iskuna dayda xalkeeda in ay raadiso si dadkaasi ay mushkuladda uga baxaan. Dadkana waxa loo hambeeyo, dadkan dhibaatada ha laga daayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa anigoo Cabdirasaaq. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaan Allah.